Ugbaad iyadu Ugbaad waxbay dheer tahay. 50 nin inta dhex gashaba gebigeeda kor loo dalacay. 100 kiisoo ka horreeya baa jiro iyadoo wanted ahaa iyo kiiskeeda marka hore uu yaalay iyada meesha. Surwaalku horta waa dhaqan nagu cusub innaga. Taliska ciidanka booliska iyo taliska ciidanka waxa weeyaan sirdoonka iyo dhammaan laamaha ammaanka oo dhan iyo wanaag faristaba. Waxaan leeyahay cid kastoo inan kastoo dee waxa weeye cawradeedu muuqato waajib waxa weeye in la xidho, tay doonto ha noqoto, fanaanad ha noqoto. Saar Halgan saddexdooda haddii kafada la saaro way ka miisaan culus saddexdooduba. Ninka madax dhaqameedka sheeganaya maanta jiritaanka Somaliland ka soo horjeeda ee cadowga Somaliland shalay la socday markuu joogay iyo cadowga Somaliland markii dalka la soo weerarayay ninka ku taageerayay, war ma ninka Siyaad Barre maanta Allah u naxariistay dalka gudihiisa ka leh xusbiga maanta qiilka iyagoo ay barbaarayaan in waxa weeyaan xusbiga Waddani dad badan baa ku jira la leeyahay waa reero badan, maxay u hadli waayeen kuwa kale? Raxiim, alxamdulilah qaahir fowqa cibaadi wabacd. Waxaan doonayaa maanta inaan dul istaago hal qodob oo keliya ta. Waxaan doonayaa maanta inaan carabka ku ballaadhiyo. Waxa weeye waa hadal aan u qaatay dee inuu mucjisay. Hadalkaasi waxa weeye qoladii marya calas tahayd ee maryaha cascasayd ee Waddani loo yaqaanay in badan 7daas sane madaxweynuhu dalka hayeyba waxaan ku qabnay anigu madaxweynaha dheef kumaanan qabin deegaankayaga iyo waxaan ku qabnay dhib baan ku qabnay iyo cayi aflagaado. Aflagaadada waxaa noogu daran cidda nagu haysa, aflagaadada nagu haysa waxaa noogu daran qolada xusbiga Waddani. 7daas sane kamay ammaan helin ee madaxweynahaasi joogo. Ila madaxweynuhu waa institution qaran weeyaan, waa la dhaliili karaa. Ciddii caawi bareer karsaana amba ha xidhaan amba ha daayaan, waxa weeye madaxweynahaas isagay abbaari karayaan. Laakiin dee in nalagu soo daba dhuunto madaxweynaha oo institution kasto waxa weeyaan deegaanku leeyahay la caayo, oo degmooyinkii ka ammaan waayeen, oo gobolkii ka ammaan waayey, Gabiley ka ammaan weyday, oo waxa weeyaan iskuuladeeda ka ammaan waayeen, oo ganacsigay ka ammaan waayey, cayadaasaanu dul qaadanay intaasoo dhan oos lahayn war malaha dee odayga laydin tirinaya iska daaya. Waxaase la yaab leh ilaa imika caydii waxa weeyaan lasii wado. Shalay ugu dambeysay waxaan arkaynay saddex nin oo hadlay oo xusbiga Waddani ka mid a, labada xildhibaanada sheeganaya ee waxa weeye habka reeraysan u hadlayay iyo ka suldaanka sheeganaya waxa weeyaan afhayeenka xusbiga ma aha suldaane, waxa weeyaan waa afhayeen xusbi weey oo siyaasaddu ku jira. Maruu yidhaahdo Hargeysaha lagu kala tago waxa weeyaan maatidii carruurta ka urursada, iyo mar maanta uu yidhaahdo waxa weeyaan waa sidan oo uu soo weerar institution waxa weeye aan dawli ahayn oo shakhsi leeyahay oo ganacsi ah, maanta inuu aflagaadeeyo horena waan uga sugnay, maantana waan ka filaynaa, berina waan ka filaynaa welibana. Waxa nasiib daraa in badan baanu aamusnay oo aanan u jawaabin, iyagoo iskuuladeeda caayan aanan u jawaabin oo waxay doonaan ku sheegaya, iyagoo gobolladii degmooyinkayga caayaba ayaana waxba aan laga hadalo, cidna waxba weydiin. Maanta se waxaa nasiibka wuxuu maanta igu sumay aniga in kelmadda ay yidhahdaan kelmaddeedii afka xun ay yidhahdaan kiisana ay yidhahdaan maanta anigu afkay ku hadlaan kiisana kula hadlo. Waxa weeyaan reer Waddani annaga waxba yaana isku soo gaban. Saddexdii nina isku reerkaa shalay hadlayey ee soo ataagay waxa weeyaan ganacsigii ay gabadha ku lahayd ee Saare Halgan ku lahayd magaalada Hargeysa. Waa Saare Halgan inanta may xidhin iyadu, Muusena muu xidhin, adeerkeed baa xidho taliyaha ciidanka ilaa af reereed baa nagula hadlasaane. Waxaa xidhay taliyaha ciidanka booliska xidhay, adeerkeed baa xidhay, u aqli celinaya waxa weeyaan anshaxumadu ku soo eedeeyey waxa weeyaan ka qabanaya maanta. Hadduu adeerkeed xidhay ma waxa weeyaan Masaar Halgan baa xidhay? Su-aashan weydiinay nimankii shalay hadlayay waxa weeyaan ilaa maanta halkan ka caytamaya, ilaa shalay ka caytamayay, waar meheradani ma aha Saare Halgan, ma aha meheradeeduna ma aha timir xabaal taala, deegaanada caysana ma aha timir xabaal taala, dad baa ku dhashay oo dad baa u dhashay oo waxa weeyaan dad baa ku dhalay weeyaan. Waxaan doonayaa inaan hadalkayga ku adkeeyo, luqadeedana ku adkeeyo. Nimankaas maalin walba cayda usoo bareeraya soo caytamaya ee aan institutionna ka ammaan helayn ee deegaanada qaarkood deegaanada khaas ay leeyihiin ee weerarka ku ah ee waan ogahay kuwa wakiilada maanta halkan fadhiya inay xeer tu aluf maanta ay ku meeraysanayeen, ay kastamka maanta Gabiley leeyahay maanta u adkeysan waayey, ee caloolxumada iyo uurkutaalada maanta ku reebay dadka reer Gabiley. War waanu la socona tallaabo kasta ood qaadaan iyo dhib kasta ood ku haysan deegaanada reer Waddaniyow. Anuu hal farin ma farayo. Waar intii aad godob gasheen way ii diiwaan gashanta. Maalinta Ilaahay se waxa weeyaan aad tirahdaan dalkan aan xukumana, Ayaa waxaa la isweydiin doonaa maanta, maalinta ciddaad xukuntaan ba la isweydiin doonaa. Su-aasha kale meesha taale waxa weeye, waxa weeyaan su-aasha meesha taale waxa weeye, reer Waddani cidday hadhow tole ay xukumi doonaan, cidday ay odhan doonaan maanta madaxweyne aan u nahay maanta hadday ku guulaystaan. Su-aasha meesha taalaa taasa. Layskaga cafi maayo, layskaga hadhi maayo inta deegaan aad caydeen, layskaga cafi maayo inta institution caydeen, layskaga cafi maayo inta iskuullada iyo waxa weeyaan dadka barafadada meelaha ganacsiga ay leeyihiin ee deegaanada qaarka ay leeyihiin aad aflagadada u geysateen. Inta midna layskaga cafin maayo. Waxaan se aan kusoo gabagabeynaya hadalkayga kusoo koobaya, waxaa la yidhi nin godob galay waa ilaawaa, laakiin se nin laga gala ma ilaawo godobta. Idin ilaabi mayno godobtaa maanta aad gasheen idinku reer Waddaniyo, ilaabi mayno. Waxaanaan u iloobeyn maanta inaad u diideen nolosha inaad u diideen, noloshoodana aad u diidan tihiin inay noolaadaan, aad ka xun tihiin. Waxa weeye maanta dadka aad aflagaadeen saan lahayn dad dhintay baa codeeyey, dadkaad garbahaara ku tilmaamayseen, dadkaad aflagaado wixii tii ugu yaray tii ugu weyneed aad u geysateen, xisaabtaas way idiin diiwaan gashan tahay. Meeshaad ku qoranaysaa idinka idin taalla, halka hadhow ka gelasaan. Waxaasoo dhan weliba ka daran oo aanu ognahay nimanka inta Maraykan jooga ee waxa weeyaan Jarmal jooga ee Sweden jooga aad fanka ku bixinaysaan ee lacagaha aad siinaysaan ee Ingiriis jooga ee aad ugu tala gasheen inaan cid kala caayana, shaqo kale aan qabanay, waxa weeyaan beel gaar ay caayaan iyo deegaan gaar ay caayaan. Waan idiin ogsoonay godobtaad haysaan. Si gaara waxaan u ogsoonnahay nimanka waxa weeye maanta xusbigana ka midkaa Cabdiraxmaan hadduu dhoofana isku soo sawiro, Xersayna isku soo sawiro, maanta maalin ka midana waxa weeyaan dalkana dib ugu soo noqon doona, say ugu soo noqon lahaa waa la isweydiin doonaaye. Aflagaadada khaaskaa ku haya deegaanada qaar ku haya laskaga hadhi maayo, xisaabtaas way dambayn doontaa. Maanta se wixii ka dambeeya waxaan ku bishaaraynaya, afkaad ku hadashaan afkiisa waan ku hadlanaa, luuqadaad ku hadashaan luuqadeeda waan ku hadlanaa, haddaad wanaag tirahdaan wanaaggiisa waan ku hadli, haddaad xumaan ku hadashaan xumaanteeda ku hadla. Waar institution la weerar, institution la weeraruu leeyahy, cidna afka lama hayo. Waad u soo bareedheen. Si gaara waxaan ula hadlay labada xildhibaana shalay hadlayay ee waxa weeye Saar Halgan weerarayay. Waa Sahra Halgan, Saar Halgan, labadiina way idaga taariikh badan tahay, labadiina ragga ragnimada sheeganaya way idaga taariikh badan tahay oo halgan bay tirsanaysaa, oo waxay tirsanaysaa dalkan ay dhiig iyo dheecaanba usoo shubtay, usoo hurtay dalkii nafteeda. Aflagaadada aad u geysanaysaan waxa weeye aad ku daba socotaan 7da sano iyo intii ka horreysayba. War waxaas waa waxa weeye waxaad meel ku geli karaysaan maaha. Ninka la Khadar Guun isaga la hadli maayo. Cami waxaan ku leeyahay adiga camiyow, adiga jawaab ku siin maayo, laakiin kan yar kun iyo saayidka ku soo baxay ee dheereynaya xadkiisii ka dheereeyey, isaga iyo aniga ayaa suran. Waxaa leeyahay Axmed Khaliifow, maanta mike aad qaadato mikekiisan qaadanaya, kelmaddaad ku hadasho kelmaddeedan ku hadlaya, shar iyo khayr waxay ku noqotaba. Hadday cid ku jawaabto aad weydo, kuwii golaha wakiilada kuwa dhigaaga ahaa ee kula joogay ay kaa xishoodeen, kaa xishoomayna iminka waxaad ku hadasho, amba madaxweynaha aflagaadee, amba deegaanada qaar aflagaadee, kelmaddaad ku hadasho kelmaddeedan ku hadli doonaa. Taa intaasaan leeyahay. Waxaan se kusoo gabagabeynaya ninka madax dhaqameedka sheeganaya Good la idhaho ee afhayeenkii xisbiga iminka noqday, Waddani noqday. Waxaan leeyahay Saar Halgan way kaasha, waxaan is leeyahay way kaa waxa weye miqaam iyo matalaad dalka way kaaga sarreysaa baan leeyahay anigu. Adiga iyo kontonleyda haddii la iska rab dhigo, miisaan haddii la saaro, kafad haddii la saaro, maanta Saar Halgan baa culus. Sababtay u culusna waxa weeye taariikhdeeda iyo caddaana la garanaya, laakiin adu waxaad ahayd weligaa basaas baad ahayd, dalkana basaas baad ka ahayd. Shalay Ibraahim Caydiid baad cayaysa oo intuu doono kaa sharaf badan oo meeqaamkiisa aad gaadheen oo dalkan iyo waxa weeye halgankii loo soo galay, dhibtii loo soo galay garanaya isagu. Adiguna maanta waxaad taa lidigeedii Siyaad Barre shalay toban halkan ku raaligelinsa lahayd, wixii Siyaad Barre caayay halkan ka raaligelin gaboosaad ku lahayd. Waan way ku tirsan tahay, waxaa way ku duwaan gashan tahay. Waanu garanayna inaad basaas u tahay, huwanta u tahay, halkan u joogto. Adiga inamadaada yeerba runtaa laydii sheegi doonaa, dalkana waa laydinka qaban doonaa. Haddii laydinka qaban waayana annagaa sakiin qaban doonaa.
Waayo, xaruntan Hiddo Dhowr inta ugu badan weerarka lagu hayo, maxaad ka aaminsantay adigu?
Hiddo Dhowr wax dhaqan xumaa oo culimo ku soo eedeysay anigu maana arag. Ma heestaa la qaadayo iyo dadkaa waayeelkee waaweyna fadhiya, anigu maana arag culimo ka dacwoonso. Anaga anaa cid ugu xogo maanta lala saaray Halgan baa samaysay oo meeshii dhaqan xuma ka jirta, ka ugu horeeye u tegaya le albaabadeeda u laaba ama meesha hagaaji waa aniga. Culimo ka dacwoonso mana arag. Dalku dee waa kuwaa soo dacwooday culimada yidhi inanta waxaa dhaqankan waa maxay ee boolisku tegey ee wanaag faris ugu horeyso. Waar maalinta wanaag faristu ay soo sheegto tira halka dhaqan xumo ka socotaa, intaan cid loo tegay anigii suldaanka ugu horeyno xidhana saare halka xidhan, anagana weygeeda maran. Laakiin meel aan dhaqan xun ka jirin in dacaayado loo sameeyo waa dhaqanka wadani weeyaan, oo weliba si gaara beelaha beel gaar ayuu waxa weeyaan target ku yahay businesskiisa.
Beeshee ah?
Oo de iska cad. Shalay Gebile bay weerarayeen, shalay iskuulka Abaarsay weerarayeen, maanta Saar Halgan bay weerarayeen. Maalinba mawduuc cusub oo furan, mawduucyada cusub baan doonaynaa gebigooga waxa weeyaan inaan soo xidhno.
Markaad leedahay nin suldaana,
Imika dhaqan celin baad ku celcelisay, fanaaniin badan baa oo joogta Hargeysa shalay surwaal ku heesta, kuwa maxaa loogu sameyn waayey?
Surwaalku horta waa dhaqan nagu cusub innaga. Taliska ciidanka booliska iyo taliska ciidanka waxa weeyaan sirdoonka iyo dhammaan laamaha ammaanka oo dhan iyo wanaag faristaba waxaan leeyahay cid kastoo inan kastoo dee waxa weeye cawradeedu muuqato waajib waxa weeye la xidho, tay doonto ha noqoto, fanaan ha noqoto.
Kuwo badan baa jiro muuqaaladooda la hayo, YouTubada ku jiraan, kuwa maxaa loo soo qaban waayey haddii dhaqan celin loo sameynayo oo keliya maxaa loogu
Wax Ugbaad iyadu Ugbaad waxba dheer tahay. 50 nin inta dhex gashaba gebigeeda kor loo dalacay, 100 kiisoo ka horreeya baa jiro iyadoo winter ahaa iyo kiiskeeda marka hore uu yaalay iyada meesha. Surwaalkuna waxa weeye mamnuuc buu ka yahay dalka ka yahay. Islaam baynu nahay, inanta cawradeeda qaawisa inaga sharaf xumay nagu tahay, dalka sharaf xumay ku tahay, iyada sharaf xumay ku tahay. Waxa weeyaan qof laamaha ammaanku waxa weeyaan waajibkeeda inay ka gutaan tay doontaa noqoto inantu.
Ugu dambeyn, salaadiinta iyo xildhibaanada dad xasaanad leeyahay oo qaar dad baa doortay. Markaad leedahay qof shacabaa kaa sharaf iyo karaamo badan, maana qalad ahayn taas?
May, khalad maaha, khalad maaha. Saar Halgan saddexdooda haddii kafada la saaro way ka miisaan culus saddexdooduba. Ninka madax dhaqameedka sheeganaya maanta jiritaanka Somaliland ka soo horjeeda ee cadowga Somaliland shalay la socday markuu joogay iyo cadowga Somaliland markii dalka la soo weerarayay ninka ku taageerayay, war ma ninka Siyaad Barre maanta Allah u naxariistay dalka gudihiisa ka leh? Waa ma ninka halkan ka raali gelinaya Siyaad Barre iyo ehelkiisa iyo Maraxaan ka raali gelinaya? War ma ninkaas Saar Halgan dhinac waxa weyn ka gaadhaya? Maya. War ma ninka shalay halkan lahaa ciidanka jabkiisa ku faraxsanay ee halkan jooga ee huwanta taageerayay, waa ma ninkaas Saar Halgan u dhigantaa? Uma dhiganta Saar Halgan. Dadkaas oo dhan way ka miisaan culus tahay, way ka kafad culus tahay, intaba uma dhiganto midnaba.
Dhowaan hees cusub bay soo saartay Ugbaad Aragsan oo xisbiga Wadani u qaadayso, taa ma la odhan karaa inay xadhigeeda
Waay.
Xadhiggeed xidhiidh leey.
Xusbiga maanta qiilka iyagoo ay barbaarayaan in waxa weeyaan xusbiga Waddani dee dad badan baa ku jira la leeyahay waa reero badan. Maxay u hadli waayeen kuwa kale? Xusbiga Waddani muxuu uga hadli waayey oo dadkii la garanaya uga hadli waayey? Maxaa keenay 40 qof ee waxa weeyaan isku jilibka inay hadlaan maanta?
Xogeyaal baa ka hadlay laakiin.
Ha
Odayaal baa ka hadlay, mas'uuliyiin baa ka hadlay xisbiga ka tirsan.
haye, dad waa isku soo isku hayb maaha. Sababta iyagu u hadlaya waxa weeyaan Saar Halgan waa laabta u garaacana, waxay leeyihin see loo xidha hadda anaga isku beele. Sababta u dhalinaya soo maaha Saar Halgan maxaa keenay meesha, maxaa xidhiirka keenaya?
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.
Macmil, ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo? Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.